Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kuugu horreysoo booqanayso channelka, subscribe noo saaraan, ilowin inaa muuqaalka laaga noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, sanadkan kuda jiran 60 bilood dhammaanayso dhankaasi waqooyi Hindiya aflaamta laga daawado, kuwaasoo saaxiibada hit dhammaystiran noqdeen, sidoo kale macaash xad dhaaf leh ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Ogaa saaxiibada qiimaha badan, hit waxaa la dhahaa filimka markii macaash laga helay. Hit uu ka bilaaban ilaa super hit, blockbuster ayuu noqonaa. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa sanadkan 60 bilood ugu horeysa dhankaasi waqooyi Hindiya aflaamta laga daawaday, kuwaasoo hit dhammaystiran noqday, macaash xad dhaaf leh qolyaha cajaladaha ay ka heleen, sidoo kale cumraantooda lacagta ay soo xareeyaan isla fiirin doonaa. Bollywoodka sanadkan kuda jirna, saaxiibada, sanad wanaagsan uma inta badan aflaamta soo wada bixin daadkay ka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa aflaamta guuleysta, sidoo kale kuwaasoo hit dhamaystir dhankaasi waqooyi Hindiya ka noqday. Filimka koowaad waa filimka weyn lagu magacaabo KGF Chapter 2. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Yash, Sanjay Dutt, sidoo kale Raveena Tandon. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhankaasi waqooyi Hindiya wuxuu ka noqday blockbuster ayuu ka noqday. Cumraantiisana wuxuu soo xaray lacag gaarayso 435 crore ayuu soo xaray. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahay Ram Charan, Junior NTR, sidoo kale Alia Bhatt iyo Ajay Devgan door ay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed filimkan dhankaasi waqooyi Hindi, saaxiibada, wuxuu ka noqday blockbuster ka noqday. Cumraantiisana wuxuu ka soo xiray lacag gaarayso 270 crore. Filimka saddexaad waa filimka inta badan laga yaabsado, filimka lagu magacaabo The Kashmir Files. Sidoo kale ruuxdayaasha laiskugu keenay kala ahaayeen Anupam Kher, Mithun Chakraborty. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan cumraantiisa dhankaas iyo waqooyi Hindi wuxuu kasoo xiray, maadaama filimkan Bollywoodka laga lahaa, lacag gaarayso 253 crore. Sidoo kale darajo ahaan filimkan wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday. Filimka kale, saaxiibada qiimaha badan, oo filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Alia Bhatt hogaamiye bandhiga filimkan ka samaysan aad loogu ammaanay. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan natiijahan wuxuu noqday hit kaliya ayuu noqday. Sidoo kale cumraantiisana wuxuu soo xareeyay 129 crore ayuu soo xareeyay. Filimka kale, saaxiibada qiimaha badan, macaasha laga helay, sidoo kale darajo ahaanna blockbuster noqday, waa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Inkastoo filimkan weli uu tiyaatarada saaran yahay, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa gudaha Hindiya filimkan wuxuu ka tallaabay 185 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale Kartik Aaryan bandhigo filimka ka sameeyna aada lagu ammaanay. Sidaa daraaddeed natiijaana filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, aflaamtan waa aflaamta macaashka laga helay, sidoo kale hit dhammaystiran noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa Bollywoodka ceeb ayay dhex fadhiyaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan laba film laga leeyahay dhankaasi koonfur Hindi. Sidoo kale inta badan aflaamta soo wada baxeen sanadkan ay dadka ka wada qaadeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, xog kaloo gacantan ku haya ayaa jirta, taasoo ah Bollywoodka keliya aflaamta ay sameeyeen sanadkan, saaxiibada qiimaha badan, laga soo bilaabo Janaayo ilaa laga soo gaaraya bishan lixdaan kuda jirno Britole ayaan soo gudbin doonaa aflaamtaas darajooyinka ay kala gaareen, kuwa dadka qaaday, kuwa xoogahoona isceliyay. Sidaa daraaddeed shanta film waa shanta film ee saaxiibada qiimaha badan laga helo waxa loo yaqaano macaash ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Laba film waxaa laga leeyahay dhankaasi koonfur Hindiya. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa ka mid innaba caadi maahan heesta laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Khuda Haafiz Chapter 2. Sidaan ka warqabnay, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka actionka lagu gara lagu magacaabo Vijay Tumal. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa laga soo bandhigay hees qiiro leh. Sidoo kale heesta waxaa lagu magacaabo Aja V. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan bandhigaysa qaybta koowaad ka samey adaa loogu ammaanay, inkastoo qaybta koowaad, saaxiibada, laga daawo dhankaasi OTT-ga. Sidaa daraaddeed Khuda Haafiz Chapter 2, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada ayaa la saari doonaa 8 July bisha dambe kaabe nagu soo haysa ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan actionka trailerka iskugu jirana waxaa laga soo bandhigay maanta hees lagu magacaabo Aja V. Sidoo kale heestan, saaxiibada qiimaha badan, barta YouTube-ka ay haysataa. Sidoo kale waa hees, saaxiibada qiimaha badan, qiiro iyo sidoo kalena love iskugu jirto. Sidaa daraaddeed filimkan 8 July ayaa tiyaatarada laga daawan doonaa. Kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, atrishada lagu magacaabo Meena. Markaan waxaa tacsiye ayaa u taala, maadaama gabadha ninkeeda, saaxiibada qiimaha badan, oo geeriyootay hadda shaac laga qaaday. Atrishadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay nooga yaabsatay filimka Drishyam labadiisa qaybood ayaa atrishadan lagu bartay, inkastoo atrishadan aysan weli fanka, saaxiibada qiimaha badan, aysan kala kicin. Sidaa daraaddeed maanta inta badan majaladaha, saaxiibada qiimaha badan, dalka Hindiga kasoo baxa waxyaaba ay daawaca waxaa kamid ah atrishadan lagu magacaabo Meena ninkeeda ayaa, saaxiibada qiimaha badan, geeriyood sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale ninka inta badan dhankaas iyo samabada ayaa, saaxiibada qiimaha badan, laga hayay. Sidoo kale wuxuu ku jira isbitaal ku yaal dhankaas iyo Chennai. Sidaa daraaddeed maanta ayuu geeriyoosaday shaaca ka qaaday atrishadan iyo qoyska. Sidaa daraaddeed atrishadan waxaa u taala, saaxiibada qiimaha badan, tacsiin, maadaama ninka lagu magacaabo Vidyasagar oo ganacsadaha, saaxiibada qiimaha badan, uu geeriyo. Sidoo kale qoyskan waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Nainika. Sidaa daraaddeed atrishada Meena, saaxiibada qiimaha badan, Odageeda ayaa geeriyooday sida hadda shaaca laga qaaday. Markaan saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana filimkii weyna lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida maalmaha shaqada loo soo gudagalay waxaan ka warqabnay inuu hoos dhac sameeyay. Sidaa daraaddeed filimkan Isniintii ganacsiga u sameeyay wuxuu kaga dhawaaya Talaadadii ganacsiga u sameeyay ayuu kasoo agdhawaa, sida hadda shabakada Box Office India ay shaac ka qaaday. Filimkan shalayto Talaadada, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.25 crore. Markaan fiirno filimkan, Sabtidii wuxuu keenay 8 crore bar, andhes Jimcadii wuxuu keenay 8 crore bar, Sabtidii wuxuu keenay 12 crore, Axadii wuxuu keenay 14 crore bar, Isniintii wuxuu keenay 4 crore bar, Talaadadiina wuxuu keenay, saaxiibada qiimaha badan, 4.25 crore. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku dhow yahay ganacsigiisa 44 crore ayuu ku dhow yahay. Stillna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigan kuma filna maadaama miisaanad gaaraysa 110 crore uu xambaarsan. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wiigiis koowaad markuu dhammaysto hadduu dadaal inuu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, 50 crore ilaa 48 crore ayay u badan tahay inuu gaari doono. Sidoo kale jalayaasha bandhiga filimkan ka sameeyana aada looga ammaan. Sidoo kale filimka filmiyaariha arrimaha filmiyaariga ee filimkan looga hadlaa. Sidaa daraaddeed inta badanna waxaa la rajayn doonaa wiiga dhegeysa labaa, saaxiibada, inuu ganacsi adag sameyn doono. Sidaa daraaddeed filimkan still, saaxiibada, wuxuu u rafanaya siduu ku noqon lahaa kaligii filim guuleystay. Bal markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, today in history, maanta oo kale aflaamta caanka la daawad. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka Sanjay noloshiisa looga hadlay lagu magacaabo Sanju. Filimkan waxaa la daawaday 29-ka Juun 2009 2018-ka ayaa la daawaday. Hogaamiyaha filimkan waa wiilka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa kula jiran Paresh Rawal, sidoo kale Vicky Kaushal, xitaa Dia Mirza filimkan duray kale. Sidoo kale producer director xakaa ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saartay tiro gaari 4200 shileema ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qaran karay miisaanad gaarayso 96 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 334 crore bar ayuu soo xiray. Natiijana filimkan wuxuu noqday super blockbuster ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 28 milyan oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday super blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo Ranbir Kapoor bandhiga filimkan ku sameeyana aada looga maan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maqaam sare ayuu ku gaaray. Bal markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale aflaamta kala daawa. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Boxerka. Sidoo kale reer Dio lagu ammaanoon filimka lagu magacaabo Apne. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 29-ka Juun 2007-dii. Hogaamiyaasha filimkan waa ninka lagu magacaabo Dharmendra, sidoo kale labadiisa wiil kala ah Sunny Deol iyo sidoo kale Bobby Deol. Sidoo kale waxaa kula jirtay Shilpa Shetty. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 625 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qorish karay filimka miisaanad gaaraysa 20 crore. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 22 crore. Natiijana wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daaw sida diiwaangashan dad gaaraya 6 milyan oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay Apne. Natiijana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday average ayuu noqday. Sidoo kale ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga sameynayaa qayb labaad ayaa laga sameynaya. Sidoo kale waxay u badan tahay qaybtan in loola imaan doonaan dhamaadka sanadka dambe 2023-da. Filimkan Apne, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tiyaatarada ku hardamay filimka lagu magacaabo Aap Kaa Saroor. Filimkan waxaa la daasna 29-ka Juun 2007-dii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ninka heesaaga lagu magacaabo Himesh. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna waxaa la saaray 550 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaan gaaraysa 9 crore. Cimraantiisna wuxuu soo xareeyay 12 crore bar. Natiijaan asna wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, asna filimka xataa guda goosto shilimad ka daawa sida diiwaangashan dad gaaraya 3,595,000 oo qof ayaa tikid goosto shilimad ka daawatay. Natiijaan asna filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 12 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna, almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 34 crore bar ayay u dhigantaa. Natiijahan asna filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawatan muuqaalka halkaas inoo dhan barnaamijkan Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kuugu soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale dhawina muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornool jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.